Galay weligay nolosheyda intaan imtixaan galayay Kenya imtixaan ku soo galay, dugsi dhexe KCPE aan soo galay, ma arkin imtixaanka qaab daran imtixaanka maanta aan geli lahay. Imtixaan ka xun weligay ma arkin. War anoo Soomaaliya oo Kenya imtixaan ku galay, KCPE galay, askarta Kenyaatiga saas ilama dhaqmin aniga, saas ilama dhaqmin. Nimankii Soomaaliyeed oo askartii waardiya inay filatuur ugu dhuftaan, haddana oo dhaho inuu dibadda ka imaado, dhaho imtixaankii la galo waa wax cancel leh. Goodax Barre waxaa ku tahay ceeb, waana fashilmayey.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo hadlaya form fourada, waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada khalad ee gashay hadday ku ciqaabaysa ardayda Soomaaliyeed waa mid gooni ah oo nasiib xumo ah. Gudoomiyaha waxbarashadana waxaa nasiib xumo u ah inuu caayo waalidiinteena Soomaaliyeed oo sharafta leh. Wasiirka waxbarashada gaar ahaan waxa uu sheegayaa in uu caayo waalidiinteena oo sharafta leh oo na soo koriyeen oo waxbarashada naga dhiibeen. Asigoo hadda noo imaado oo waxbarashada oo wuxuu dhahay imtixaanka anaga si fiican u qaadina dhahay. Wuxuu sheegay inuu imtixaanka oo xaqiijisan yahay, laakiinse shaqadiisa in oo imtixaanka markii la qaadayo oo baxo khayr mas'uulnimo qaado. Markaa galnay maadooyinka 80% markaa galno oo imaado oo dhaho imtixaanka waa lagu celinaa, waa wax nasiib darro ah. Waxa uu sheegayaa wasiirka in oo xilkiisa ku fashilmay. Waxaa u baaqaa marka si tartiib leh oo sharaf leh inuu ugu dego.
Iskuul ayagana ima soo dhiibin, iskuul lacag la'aana ma siiyaan, isbitaal lacag la'aana ma siiyaan. Sidai ay tahay nafteenoo kale imtixaanka aa galayna akhlaaq daraan nugula dhaqmaa, waa iska sabirnaa. Sidai ay tahay imtixaankii aa galayna loo soo dhigtay. Goodax Bare waxaas kama yeelayna, kama akhrisanayno. Waxaa u sheegayaa inuu imtixaankeenu noo nabadgeliyo. Hadduu asxaan noo samaynayo, afarta maada ugu dambeysa ha noo adkeeyo. Haddoon noo adkeynayna, imtixaan kale ma galayna.
Inuu waalidiinteena caayo, inuu anaga ardaydana caayo, sababtoo ah inuu ka soo qaado tusaale ilmahoo dhalay, sababtoo ah ilmo waa dhalay, waalid waa u yahay. Naag dumar waa qabyaa, ragna waa qabyaa, sababtoo ah waa hooyo u yahay, aabbo u yahay, adeer u yahay. Siduu ugu damqana waa inuu dadka Soomaaliyeed ugu damqadaa, sababtoo ardayda Soomaaliyeed waa la qanci karaa, ma la qanci karaa lagu dhahaa, sababtoo ah inuu waxna dhaho maahan, inuu la tashto maanta dadkoo dhan, inuu la tashto waa sababtoo ada keligiisa ma laha meeshaan, sababta Soomaali.
Madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Sideedaba Soomaalina waxay dhahdaa ninaan ku furi doonin yuusan ku raran. Sidaad ogtihiin, qashkaan anaga noo soo baxay ama qashka soo baxay dadaa soo saaray, dadkaasna wasaaradday ka tirsan yihiin, wasaaradday la shaqeeyaan. Bal waxaan idin weydiinaya, ama Goodax Barrow ama wasiirow, waxaan ku weydiinayaa, maanta ama shalay dadka qarashka soo saaray maanta ma u diidi kartaa inay beri ay qashka soo saaraan? Waa maya. Dadkii way joogaan, wasaaraddii ay ka shaqeeyaan, meeshay kaagala shaqeeyaan. Ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa, haddii ay dhacaysa in aan dib ugu laabano qaran ama dib aan ugu laabano imtixaan, in Goodax Barre uu xilka ka casilo. Hadduusan xilka ka casili karin, anaga imtixaan diyaar uma nihin.
Awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ah bahda reer form four oo Soomaaliya, waxaana loo geystay ma aha waxa caadi ah. Waxaan nalagu sameeyey, waxaan taagannahay wasaaradda waxbarashada horteeda. Si kasta wuyna maqlayaa, codkeenna wuu soo gaarayaa. Wasiirka waxbarashada isaga ilmihiisa wuu dirtay. Annaga 12 sano insaan nala yeelo oo waalidkeeni oo intaasoo sano wax soo dhiiba, dowladda hal axsaan nooma ee dhikaarka waa naga gadatay, wax walba naga gadatay, in iyaga ay nagu sameeyaan. In asiga waxaa ugu baaqayaa inuu iscasilo, waayo anaga ma rabno waxbarasho iyo imtixaan ma rabno.
Iskuul ayagana ima soo dhiibin, iskuul lacag la'aana ma siiyaan, isbitaal lacag la'aana ma siiyaan. Sidai ay tahay nafteenoo kale imtixaanka aa galayna akhlaaq daraan nugula dhaqmaa, waa iska sabirnaa. Sidai ay tahay imtixaankii aa galayna loo soo dhigtay. Goodax Bare waxaas kama yeelayna, kama akhrisanayno. Waxaa u sheegayaa inuu imtixaankeenu noo nabadgeliyo. Hadduu asxaan noo samaynayo, afarta maada ugu dambeysa ha noo adkeeyo. Haddoon noo adkeynayna, imtixaan kale ma galayna. Waalidkeenana waa aflagaadeeyey, hadalku waalidkeenu ku aflagaadeeyey. Waxaan rabnaa inuu meel noo soo saaro sababtuu waalidkeena u dhahay waalidiinta xumaa wasaqiinta aan u baahana, waalidiinta heerkana soo gaarsiiy maanta dharka aa xirannaha iyo sharafta ayagaa noo keenay. Waalidkeenana waxa abaalkood ku guda mana qaan. Goodax Bare iga gaarsiiya fariintaas.